Laba reeroo walaalaahoo isku oodahoo inan iyo abtigiyaho in maaragtay ay wax aan waxbaba ahayn ay isugu yimaadaan ay dhiiggooda ku daadiyaan, wallahi caqli wax qaadan kara maaha.
Maanta annagu waanu dhiilaysannahay, dadkiina soo doortay ayaa isku dhimanaya.
Maanta guri kasta way saamaynaysaayoo waxay kala leeyihiin ma jirto, waa kugu dhimiye kaa dhimay. Danqashaan halkaa la soo istaagnay, danqashadeeda qaata, joojiya xaaladda halka ka socota.
Nabaddu ma aha in la baryo. Nabadda xukuumaddu inay xoog gacanta ugu dhigto oo ay dadka halkaa nabaddarrada ka wada ee nabaddiidka ah labada dhinacba laga yaabo inay ku jiraan inay iyadana gacan bira ku qabato ayaa xukuumaddina laga doonaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada Cali Saahid, Cadow Yurura iyo Qabri Gorod, taasi oo u dhexaysa laba beelood oo walaala oo halkaasi wada dega. Xildhibaanadan ayaa labada dhinac ugu baaqay in nabadgelyada ay ilaaliyaan, iyagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Burco, waxaanu halkan isu soo taagnay arrin dhiilo leh oo ayaamkan ku dhex marayay beelo walaala ah degmadan Burco iyo hawdkeeda, magaalada Cali Saahid, Cadow Yurura, Qabri Gurod iyo agagaarka hawdka ee magaalada. Waxa aanu doonaynaa maanta, waxaanu la mid nahay maalintii Inamooga ka hadlayey ee la yidhi ka war, uu yidhi maayar magaaladiisii ololeysaana. Maanta annagu waanu dhiilaysannahay, dadkiina soo doortay ayaa isku dhimanaya, colaadi ka dhex dhacday. Maanta waxaanu doonaynaa annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco, ummaddiina soo dooratay ee farteeda aanu ku fadhinay, haddii ay colaadi dhex martay ma sii fadhihi karo. Intii aanu ordi karaynin waa orodnay, waa kala dhex gelaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa namaqla walaalayaal, colaadda joojiya. Colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wixii la kala tabanayana aynu ka wada hadalno.
Maanta waxaanu isla soo taagnay annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Burco shaqaaqadan ka bilaabatay hawdka Burco oo labadii cishe u dambeeyey labada beelood ee walaalaha ee dhaleeyada isu ah, ee bahal lamaan, ee habar lamaan isu ah, ee wiil iyo abtigiya, ee xaaladooda maanta halka ay marayso aynu arkayno, inay joojiyaan xabadda, inay qaataan nabadda. Maanta guri kasta way saamaynaysaayoo waxay kala leeyihiin ma jirto, waa kugu dhimiye kaa dhimay. Danqashaan halkaa la soo istaagnay, danqashadeeda qaata, joojiya xaaladda halka ka socota. Waynu dareemaynaa maanta waxa Laascaanood ka socda. Waxaynu ugu baaqaynaa xaggaana in Ilaahay labada dhinacba colaadaheeda inaga soo afjaro.
Ilaahay baa mahadle. Waa baaq nabadeed oo golihii deegaanka ee Burco ay soo jeedinayaan. Baaqa nabadeed oo ku saabsan labada dhinac ee ay ka socoto dirirtu, waa Laascaanood iyo Burco, iyaduna ay ka bilaabantay diriir aan yacni wax la qaadan kara ahaynoo laba reeroo walaalaahoo isku oodahoo inan iyo abtigiyaho in maaragtay ay wax aan waxbaba ahayn ay isugu yimaadaan ay dhiiggooda ku daadiyaan, wallahi caqli wax qaadan kara maaha. Calool xanuun iyo warwar badan bay nagu keentay. Horumar iyo waxaan ka fakerayna iyo inaynu sidaynu gobolka iyo degmadaba wax ku soo hogaamin lahayn, inuu dib u dhacdo oo la kala shakiyo oo la kala yaaco oo salaadii la wada tukan waaya, waxa weeyaan ayaan darra adduunyada ka weyne ma jirto. Waxaan leenahay caqliga saliimka ha shaqeeyo, inta nool ha loo taliyo, wixii tegey waynu ka heshiin doonaa, kana hari mayno, go'ana waa dhex tuuraynaa cad, insha Allah waa dhex taagnaanaynaa.
Waxaan leeyahay labadaa beelood ee isku haysta degmada hawdka Burco, looma baahna maanta, mana joogto in laysku haysto dhulka saxaraha ee aanu soo aragnay. Waxaanu leenahay waa meeshiina laga soo doortay. Waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed haddii aanu nahay golaha deegaanka. Ummad yahay, dhiigga islaamka Ilaahay waa inaga xaaraantimeeyey. Waxa dhacaya waa dhiig islaam, waxa ku dhimanaya waa inamadeennii, waxa ku barooranaya waa eedaday, waxa ku barooranaysaa waa hooyaday. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato.
Waa nasiib darro maanta inagoo 18-kii May ku jirna inay shaqaaqadaas halkaa ka bilaabato. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar labaadka waxaan aaminsanahay in arrinkaa la baajin karo, halkaana lagu joojiyo nabadda, insha Allahu la guntado. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba, labada reereed halkaa deganba, nabad baan ugu baaqaynaa. Isxakameeya, shaydaanka iska naara, Maanta barwaaqaa lagu jiraa, may ahayn maantoo kale maalin colaadeed, may ahayn in Burco ay ka dhacdo. Marka insha Allah waxaan idinku baaqaynaa horta nabad. Mar labaadka waxaan dowladda iyo xukuumadda ugu baaqaynaa runtii inay gacan bira ku qabtaan nabadda, gacan bira ku qabtaan oo aan la isbaryin, ee cidda nabadda ka soo horjeeda ee diidan inay magaranaysa gacan bira ku qabato. Waxaa la isku haystaa waa deegaameyn cusub. Anu waxaan soo jeedinayaa, baaqaa ku daraya, madaxweynahana u diraya in IDP-yadan iyo waxaan cusub ee deegaameynta cusub nagu samaynaysaa in laga joojiyo.
Halkan waxaa taagan oo iga wada horreeyey mudanayaashii golaha deegaanka degmada Burco bar ka mid ah. Runtii halkan waxay usoo istaageen oo aanu ka wada soconnaa shaqaaqada ayaamihii u dambeeyey kasoo kordhaysay ilaa maantana runtii kasoo siyaadaysay deegaanka hawdka Burco. Sida la wada sheegay, la wada ogyahay, dadkaasi waa dad ehela, walaala ah, qoys ah. Jabadka kolba kii degan maahana ka kala dego. Waxaanu ka golo ahaan runtii uga tacsiyeynaa ciddii halkaa ku dhimatay qoysaskoodii. Waxaanu leenahay cid dambe iyo qof dambe oo halkaa inagaga dhintaa runtii xalna maaha, wax la baajin karo oo aynu gacmaheena ku qaban karno weeye. Ugu horreyn odayaasha sharafta leh ee odayaasha deegaanadaasa waxaanu ku bogaadinaynaa oo runtii aan ku ixtiraamaynaa kuna bogaadinaynaa sidii wanaagsanayd ee in ay nabad u xidhanto ay runtii madaxweynaha hortiisa labada dhinacba ay uga qaateen. Xukuumaddana waxaanu ku adkaynaynaa nabaddu maaha in la baryo, nabadda xukuumaddu inay xoog gacanta ugu dhigto oo ay dadka halkaa nabaddarrada ka wada ee nabaddiidka ah labada dhinacba laga yaabo inay ku jiraan inay iyadana gacan bira ku qabato ayaa xukuumaddana laga doonaya. Intii aynu odhan lahayn intaasoo qof oo hebelle ah oo wada dhashay, intii aynu magacyadooda oo dhintay aynu xusi lahayn, waxaa qurux badan iminkay wada nool yihiin inaynu gacanta ku wada qabanno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.